Dadka gadaalka gaarka ohow siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin.
Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay ma ogtahay?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Buskud, dalka toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya no daawado. Haddaa horey noola socotay oo kamid ahayd asxaabta hore noogu xidhnayd, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida dhag iyo wixii fikradaada ah commentiga inaad noogu rabtid. Waa noo dhiirigelin commentiga muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax talana aan siiyo dagaalkii ugu xumaa oo weli hadeertaan laisku soo hub aruursanayo oo dhex maray Nicimo Joker iyo fanaanada Kaba Yare. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, labadaba aniga waa ii siman yihiin, waa taageersanahay. Midna waa fanaan, midna waa comedian, that's all. Wixii fikradeydu baan ka dhibtaa. Shalay ayaa waxaa muuqaal soo duubtay Kaba Yare oo ay soo dhigtay barteeda Snapchatka iyo Facebooka, oo ay Dalmaryare show Australia ka dhici rabay kugu fanaanin ay isku qabteen ay baajinayaan. Dadka qaarna, Kaba Yare magac ma sheegin, ay tiri, dadka qaarna ay dhaheen King Jaamac wey waxay is haystaan. Nicimo Jokerna saas usoo karbaashtay. Farxii haddana Facebook pagekeeda kusoo qortay in ayada iyo xaajigeedaba ay xaajigaba uu ka dambeeyay dagaalkani, ayna labadoodaba laga warsugay tiri baarlamaanka soo rifaya. Waxayna isla daawan marka hore Kaba Yar waxay tiri.
Bishali taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamayaa.
Waxaa laisku haystana waa Dalmar Yare oo show ku lahaa Australia, oo dhibka meeshu ka bilowday iyo khilaafka.
Gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia, horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabta la xushmaysay, go'aan raganimadana aad qaadatay.
Clipkan shalay markay soo duubtay ayaa Nicimo Joker ayadan usoo jawaabtay oo soo dhigtay barteeda Snapchatka. Kabayare jawaab usoo dirtay. Okay, Kabayare ayadana Facebook ay soo dhigtay. Bal wax dhawaa idin akhrin doon, dhegeysta.
Qaadatay showga Australiana aad tanaasushay ood iska kansashay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd, inaad go'aan fiican qaadato, hadalkeenina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go'aankaas aad qaadatay, talada
Showga ma asaa baajiyey mise waa laga baajiyey? Ma aqaan. Showga ku lahaa kule Australia waa baaqday.
Aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kaba Yar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen.
Ayagaa ka codsaday miya? Khilaaf un baa yimid kolley. Khilaaf la-aan show qof dhan oo flyerkii ama soo dhegsaday coming soontii iyo wixii oo dhan kolley u malayn maa in oo baaqanaya, laakiin wax dhib un baa yimid. Okay, dad un bay
Asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australia waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgina waa kansalnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year.
Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray, inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay, dadka gadaalka gaarka ow.
Yaa waay dadkaas gadaalka gaarka? Horta aniga sar markii la rifayo ama la haysto sarbeeb ma jecel mugta, caadi qofkii loo abaaro ama banaanka la kala maro. Haye.
Meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobo.
Muuqaalkan uu ka bilowday horta kolley khilaafka. Muuqaalkan ay soo duubtay, waxay soo dhigtay Facebookgeeda iyo Snapchatkeeda. Naciima Joker ayada jawaabteeda dhigay.
Sheegay islaantii orgiye ahayd oo dhahayso guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, hees.
Ha, xataa dadka social media ayaa fanka ka mid ah mugta. Fanka waa badan yahay.
Qof tuuladii yareedoo dameeraha ah ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed.
Qofka ay leedahay dadka fanka gadaal kusoo biiray Kabayare oo Dalmaryare isqabteen oo showga baaqday, Kiin Jaamac waaye, sida Naciimo Joker ay sheegtay. Okay, waxay taagan tahay Dalmar qabiil baad ku difaacaysa, aniguna Kiin baan qabiil ku difaacaya. Fan iyo qabiil meel islama galaan, managa joog, managa dhaaftiino, dagaalka ma joojisiin.
Runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocay, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay ma ogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato. Yaa orgiyo, ani hadda.
Dalmar iyo Kaba Yar qabiil ka soko weligood saaxiibo ahayn, soo maha? Sheekada qabiil yaa loo bedelay? Jooji, jooji. War aaway dadkii Maraykanka joogay? Labadan qof hala dhex galo. Laba qof oo aad u jeclahay, waa been kuu sheegi maayo, Kaba Yare iyo Nicimo Joker hala dhex galo.
Sheegay dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigeyga iyo informationadeyda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa anna eer waxaa gashaba waa galaa cid.
Dadka marka dad dagaal u horreeyay waaya, ma ahan arrintaa le wax hore aa dhex marto, xurguf hore oo tooko hore xataa mar isqabanayna ogeydeen. Marka waxaan jeclaan lahay dadka waa walaalo, waa ehel, waa daris, waa dad haddana bulshada miisaan ku leh. Kaba Yara iyo Nicimo Joker aada loo daawado, aada loo jecel yahay. Soomaaliya annahoo dagaal iyo xamaasad horta waa iska jecelnaho, oo dabkii daaran unbaa dab ku daarana anagaba, laakiin in la kala joojiyo ciyaarta, inaan laga dhigin Kaba Yare inay ugu hiilisay Dalmaryare qabiil, Nicimo Jokerna qabiil ay ugu hiilinayso Kiin Jaamaca, ma wanaagsano. Hala dhex gala dee. Maraykanka isma qabsadaan miya?
Galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aan u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecaddeeda qabsada ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsess aa ku tahay oo la wada og yahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsess ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aa jeclayd.
Obsess maxaa la obsess fahmi? Obsess, obsess ma aqaan ereygaas Ingiriiska, waa iga weyn yahay. Labada markay fiidiyoyadan Kaba Yar shalay soo duubtay, Kaba Yar inkastay magaca sheegin, waxay dhaheen Dalmar iyo waxaa isqabtay Kiin Jaamac, showgiina sidaasuu ku baaqday, Dalmarna anagaa ceshanay, qof walba magaaluu leeyahay, sidaasay soo dhigtay Kaba Yare. Okay, fanka waxaan ahay anigana guddoomiyihiisa, waa u hadlaya. Dee meel walba guddoomiyuu leeyahay qof u hadlo, sooma? Okay, waa u hadashay Nicimo Joker dhig la qabta lahayn, ayadana waa u jawaabtay. Kuley waxaa la yidhi malaay dabad biyaha hoostooda iska arkaan, dad wax u bilownaa waa infact dad wax u bilownaa. Marka labadoodaba waxaan jeclaan lahaa aniga ahaan kuley in dagaalkooda uu meesha ku ekaado. Kaba Yaraan markay Muuqaalkaa soo duubtay Nicmo Joker, muuqaalkaa usoo jawaabtay Kaba Yar pagekeeda Facebook ay qoraal dheer iyo videoga Nicmo Joker soo dhigtay oo ay leedahay dagaalka waxuu bilaawday 2020-ka markaa xaajiga isguursateen Ilkacase, oo dad badan iyo abtiyaal iyo hedley wax loo tagay oo adiga soo akri nalaga ceshan waayey. Kolley waxay tiri hadduu noo bilowday, marka waa laga kaa celin waaye, waxaan kala helno waaye. Kolley life un baa laisu soo galaya intaan laisku ceeboobin oo dagaalka dadku waa ehel, waa walaalo, waa asxaabo, waa dad bulshada magaca ku dhexlo, waa dad role model dad kale u ahne. Dee dhalinyarada soo baxaysa role model u tiine, is ceshta, dagaalkaa la joojiyo, hala baajiyo, sida too ka hor loo baajiyo. Annaga ragga daana waa la isdhex galaa, gabdhaha ma aqaan dad dhex gala ma laha miya? Marka Naciima iyo Kaba Yare, we love you, laakiin joojiye markaa isdagaashiin idinma jeclin, nabada idinku jecelnahay.